Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Xuseen Aadan. Waxaan ahay takhtara internist ah oo misena takhasuskaas gaar ahaaneed uu yahay cudurrada keliyaha. Maanta waxaan rabnaa bulshada iyada inaan la wadaagno fariinta caafimaadka bulshada. Waad ogtihiin, roobab fiican baa inoo da-ay oo lixaad leh, alxamdu lilaah. Phase-kiisa hore biyaha ayaa aada u badnaa, waxaa ka dhashay shidooyin caafimaad, waxaa dhalatay kaneeco aada u fara badan, walow nasiib wanaag aysan ahayn tan xanuunka muxuu ahaa malaariyada gudbisa, laakiin cunitaanka jirka ay qaniinayso baa dadkii iyo xoolihiiba ay kadeeday si xun. Waxaa iyadana phase-ka hore la socday shido xanuunada ka dilaaca ee nadaafad darrida. Waad ogtihiin, biyuhu waxay soo saareen xataa dhacanadii musqulaha xataa bannaan ka yimaadeen. Ilaahay mahadis weeye, xaaladdu siday u adkayd iyo shidooyinka caafimaad oo public health ahaan aan la kulanay, runtii Ilaahay waa inoo sakhiray. Waa jireen cases cadadkoodu saasoo u badnayn oo la xiriira xanuunada muxuu ahaa mataga iyo shubanka oo aan waqtigaas filaynay marka qoyaanka iyo biyuhu aada u badnaayeen. Misna xaaladuhu siday ahaayeen, Ilaahay mahadis weeye, uma ay dhicin. Markaas kale epidemics iyo endemics baa dhaca. Ilaahay mahadis, innaga Ilaahay waa inoo sakhiray. Phase-kii labaad baan hadda ku jiraa oo waxaa weeye wax allaa wixii soo baxay oo qoyaanadii ayaa qalalay, waxay isu bedeleen boor. Boorkaas marka nadaafad darro aada u daran ayuu bulshada ku hayaa. Dadka dhammaantood waxaa haya waxa la xiriira habka dheefshiidka shida ah. Mid wuxuu leeyahay dhuunta ay xanuunaysa, qaar waxay leeyihiin indhahaana xanuunaya, kuwa waa qufacaya, qola waa hindhisaysaa. Waynu garan karaynaa dustigaas waxaa la socda wax allaa waxaynu magaalada kula tacaalay oo wasakhihii soo baxay oo dhan baa la socda. Iyadana Ilaahay idankiis waxaan ku talinaynaa waxaa weye qofka shidooyinka haddaan sheegaya dareema waa inuu sidii ugu dhaqsaha badan oo bahda caafimaadka ula xiriiro. Waqtigu waa iska furan yahay. Maanta oo ay tahay 23-ka bisha December, cirku wuxuu u ogyahay mid cusub oo ay roobab ka soo socdaan. Ilaahay baa laakiin og waxaa mustaqbalka dhacaya. Marka waa inaynu taxadar ahaano, waa in mas-uuliyaadka muxuu ahaa dadka leh oo ay hagaajiyaan nadaafadda magaalada. Waagi dheed wax fiican baa la qabtay oo maro badan, meelo badan biyihii ayaa la furay, drainageyaa la sameeyey. Marka iyadana in loo dignin laga sii qabo waa waxa muhiima. Hadda waxaa inoo taagan keliya waxa waa xanuunadaas ku aadan habka muxuu ahaa neefsiga oo dadkii ay qandha qabanayso, dadki qaar waa qufacayaan, kuwa waxay leeyihiin ixsaasiyaad, qolo kale waxaa xanuunaysa indhaha. Qofba sibuu uga jawaabay. Waynu garan karaa waxaa soo baxay chemicals fara badan baa dhulka lagu shubay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxaan si weyn baa dhulka waxaa loo siiyey chlorine si loo muxuu ahaa disinfectant way aada u xoog badan. Chlorine-kaas marka hadhow marka dust ahaan uu qofka u galo oo waxyaalaha irritationka qofka indhuhu xanuunaan ama sanka uu hindhiso ama qufac u keeno ama ay dhuunta xanuunto buu ka mid yahay, iyo kuwa kale chemicals kale oo dhulka iyo ciidda lagu daadiyo. Marka waxaan sheegoo muhiimka waxaa weeye bulsho qof kasta oo dareema shidooyinka noocaasa, khaasan yaan la fududaysan. Waa labada cirfood oo da-da, waa ilmaha yar ee dadka waayeelka. Xanuunada noocaas shida culus bay u geystaan. Waxaa kaloo shida culus u geystaan dadka xanuunada duugaa la nool sida dhiigkarka, sonkorta ama neefta ba iyagana markii bay arrimahaas uga sii darayaan. Marka waa hooyooyinka xaamilooyinka uurka le, iyaguna dadka waxay ku jiraan culayska gaarka u fuulay markii caafimaad darrada noocaan ay timaado. Laakiin xalku waxa weeye inuu qofku markuu dareemo sida ugu dhaqsaha badan u la xiriiro takhtarkiisa ayaan ku talinaynaa. Arrintaas marka waa arrin caafimaad bulsho oo la rabo dadku inay ka wacyigalsanaadaan, dadku rabaa inay ka baraarugsanaadaan. Markay wax dhacaan wixii ka yimaada waa in si wadara loo qabto. Waxaa si gaar ah aan Loo dardaarmaya waxaa weeye dadka mas-uuliyadda leh waa dowladda hoose, waa bahdayada caafimaadka, in arrimaha noocaasa inay jiraan, inay iyaguna xilka ay ku leeyihiin ay u istaagaan ayaa waxay tahay shay inoo aada muhiim inoo ah. Marka waxaa ugu dambeeya keliya waxaa weeye yaynaa guriga joogin markaynu shidadii dareenno, waa inaan haddiibana la xiriiro muxuu ahaa howlyaqaanka caafimaad oo kugu dhow. Mara badan waxaa fiican qof walbaba inuu leeyahay takhtarkiisa gaarka u ah oo la socda caafimaadkiisa awal bulshada, kaasna ula tago shidadiisii. Isaga ayaa markaas wuxuu u diraya hadduu u baahdo takhtar kale oo arrintiisa isaga uga fara dhuudhuuban. Systemkaas referralka ahi bahadeeda caafimaadku inaan toosino oo aan boor ka jafno oo qofba qofka kale wuxuu kaga uga fara dhuudhuuban yahay in bukaanada aan isu diro waa wax iyadana muhiim inoo ah. Bulshada waxaa weeye waa nadaafadda, waa boorka. Hadda matalan dowladda hoose oo kale waan ogahay dhaqaala darrada waxyaalaha iska jira, laakiin meelihii laamigu jabay oo boorku ka kacayo, boorka haddii inta habeenka wax yar la rusheeyo, markaas bahalkii adkaa lagu adkeeyo, ciiddaas waxay isu bedeli lahayd ciid adag oo aan siga ka kicin. Laakiin hadda waxa weye wixii aynu samaynay mar labaad waxaa soo baxay dhagxantii hoose, taayirka baabuurtaa qaadaya. Haddii aanu samayn karaa taasoo kale wax fiican bay noo ahaan lahayd. Waan ogahay dhowr gaari hadda waa haysanaa oo kuwa biyaha rusheeya. Marka meela waxaa jirta matalan zoonka kadhadihii Cumar Samantar iyo gaarkiisa waa meesha ugu boor badan. In dheerra maaha, waa wax xataa 100 mitir aan gaarin intaa. Marka in fiidkii markay muxuu ahaa baabuurta cagtu ka yaraato inta la rusheeyo in markaa baabuurka kii adkeynayana la dul mariyo, waxay abuuri lahayd in wax laamiga kale la mid ah oo adag oo aan hadhow boor badan ka kicin inaan helo, iyo inaan de intaynu laamiga samaysanayno waxaynu ku meel gaarno fiican aan helno. Hadda laakiin siday ku socoto, wixii xataa aynu sinay waxaa qaaday waxay isu bedelayaan taayirkii baabuurta. Baabuureyda ruuxooda xilkasnimaa laga rabaayo. Waxa weeye ma garan karo inaad siga kiciso, waxaa ka fiican inaad sigada kicin oo tartiib u socotid. Adigii ruuxaagay dib kugu soo noqonaysa adoo hindhisayo qufacaya arkaysaa, iyadoo aan wax khasbay jirin baa qof walba baabuurka wuxuu u wadaa si speed aan loo baahnayn. Speedkaas faraha badan marka wuxuu abuuraya boor badan inuu kaco. Marka waa arrin u baahan bulshada qof walba meeshu kaga jiro. Darawalkii hadda la hadlaynaa, dowladda hoose aan la hadlaynay, bahdayadii caafimaad. Yani waxa weye waa arrin u baahan bulshada. Waxaa la rabaa guryaha meelihii hadda la furfuray oo biyuhu marayeen inaan mar labaad aan la owdin. Roobku waa iska imaan karaa, dadkii aysan u arag shido in tog hormaray. Waa arrin muhiim ayna taraysaa. Marka dad meelo waxaan arkay xataa haddii maana dad ay aaseen oo meelihii wanaaggii la sameeyey, marka maxaynu inaga uga daba tegaynaa wey su-aashu. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaan si waa arrin u baahan si wadara qof walbaba inuu xilkaa uu ku leeyahay inuu ka qabto. Aada iyo aad ba umahadsantihiin.